Kumanaan kun xoolo dhaqataa oo ka soo qaxay abaaraha bariga Somaliland iyo deegaano ka mid ah ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iskugu yimiday banka mashruuca Wajaale ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xoolaha ay wataan dadkaasi ka soo qaxay abaaruhu oo iskugu jira adhi, loo, geel ayaa waxaa xaaladooda caafimaad si weyn ula tacaalaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, gaar ahaan laanteeda Wajaale oo muddooyinkan ku howlanayd tallaal ay ku samaynayaan xoolaha abaaraysan ee ka soo qaxay deegaanada bariga Somaliland iyo deegaano ka mid ah ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Xaaji Cabdi, maamulaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee magaalada Tog Wajaale, iyo qaar ka mid a shaqaalaha xanaanada xoolaha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ee abaartu kasoo barakicisay deegaanadii.
Xoolaha joogaana aad iyo aad buu badan yihiin oo shan gobol bay iskaga yimaadeen. Marka nasiib wanaag xagga cudurrada waa ku yaryihin, laakiin xoolo caataysan ayay u badan yihiin. Maanta waxaan tallaalnay 1700 ayaanu tallaalnay. Wasaaradda xanaanada xooluhu maanta inaanay wax xafiis fadhiyaaba aanay jirin, wax gurmad ku jira mooyaane. Gobollada oo dhan, bari iyo galbeed iyo waqooyi, meel aanay gurmadka aanay kaga jirin ma jirto. Taasoo ugu wacan tahay dee dhibaatooyinkii iyo abaarahan dhacay. Maanta nin xafiis fadhiyaaba ma jiro. Halkan waxaa ku dhan gobollada wadan kuu sheegayo dhan, ilaa kilinka shanaad, ilaa gobolka Daadmareen, ilaa gobolka anay maxay hayday Salaxley, maxay hayday Belaguuta. Markaa waxaa loo beenaa hawshan. Annaguna haddii alla yidhaha hawsha halkaasaanu kasii wadaynaa. Laba tiimna wiigan gudihiisa imanayaan haddii alla yidhaha. Dadku soo guureenna waanu wadnay oo waxaan ka wadnay dhinacaa xagga bariga, qaybta asluubta iyo qaybta boolisku degan yahay iyo qaybta ciidanka madaxtooyadu degan yahay. Saddexdaa meeloodba waanu ka shaqaynay, waananu wadaynaa, kama caajisayno inta xoolahaasi joogaan halkaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Tog Wajaale ka soconna, waxaananu ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasiimayaasha oo amarkaa bixiyey inaan ka hawl inaan xoolaha daweyno.
Shaqadii wasaaradda xanaanada xoolaha ee qaybtii dadkii abaareysnaa ayaan maanta ka shaqaynaynaa degmada Tog Wajaale galbeedkeeda ilaa Magaalo Cad ilaa ciidanka qaranka, dadkaasoo kasoo guuray qaybta kililka shanaad. Goboladeena gobol aan ka mid ahayn, hadday Salaxley tahay, hadday tahay Balligubadle, hadday tahay gobollada kuwa ugu dambeeyay ilaa Daadmadheedh, ilaa maxaan ku dhahday meelba meeshay kusii dambeysay. Maanta waxaanu ka shaqaynaynay dadka abaareysnaayo waxa weeye degmada Tog Wajaale, amar annagoo fulinayna amarka wasaaradda xanaanada xoolaha, amarka wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, aduu ilaa madaxda iyada kolay ku tahay Maxamedo naag joogo maamulka iyagiya kulli annagaa maanta u dhan. Maanta waananu sii wadana haddii alla yidhaahdo.
Intee lagba soo wadin?
Ilaa intii alla intii maalintii uu bilowday ee maanta xoolihii horreeyey ilaa maalinta yimaadeen ilaa maanta wanaa ku dhex jirnadii.
Ku noolaayeen ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee soo waajahday.
Guuranu kililka shanaad, gobolka lagu yidhaahdo Dhagax Buur, khaas ahaan degmada Daroor, kaamkiida ka soo guuray 200 oo kilomitir, 250 kilomitir baan soo socono, gaadhi soo siday. Markii aanu waxa lagu soo dhaweeyey gacan furan mashruucii dowladda aanu nimi. Dowladdii wixii ay bustiyaa haysay iyo waxay dadka dadweyne dadka deganaa si wasma noo qabteen. Xanaanadii xooluhu waa kuwa shaqaynaya ee ariga iyo gacantooda ku mudaya, si wanaagsan bay noogu shaqeeyeen. Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay baa mahad leh. Dowladduna aad bay mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay oo si wanaagsan bay noogu shaqaynaysaa. Wixii aanu keennay way gaajo baxeen, daaqa way heleen, dawo way heleen, biyo way heleen.
Kow wax noo yimaada xanaanada xoolahun baanu haynaa oo halkayagii wax noogu qabta oo xoolihii noo tallaala oo noo muda oo dadka maxaa qabtaan yidhaahda.
Waxaan kusoo gurnay degmadan lagu dhaha Salaxley ayaan kusoo guurnay, ma garanaysaa? Dadku laakiin wuxuu kusoo guuray ilaa Dacar Budhuq, ilaa Daad Madheedh, ilaa ma garanaysaa Saba Wanaag, Balle Mataan, degmada Balle Mataan waxaa laga soo guuray oo kale Salaxley, wixii sare ee kililka sarena waa laga soo guuray, ma garanaysaa?